Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye duhurnimadan uu idiin hayana waxaa ugu dooroon.
Guddiga doorashada Jubbaland oo sharuudo adag iyo waqti kooban u soo saaray musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ee maamulkaas.
Dowladda Uganda oo askaraan AMISOM ka tirsanayn u soo diraysa Soomaaliya.
Madaxweynaha Hirshabeelle oo sheegay in Qaramada Midoobey ay kala hadleen sidii Itoobiya loogala xaajoon lahaa biyo-xireennada ay ku samayso webiga Shabeelle.
Dowladda Soomaaliya oo magacowday guddiga qabanqaabinaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland oo dowladda federaalka ku eedeeyey inay Somaliland kala dagaalamayso dhanka maciishadda.
Waanwaan laga dhex bilaabay dad ku dagaalamay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
In ka badan 10 ruux oo ku dhimatay dab ka kacay dhismo ku yaala dalka Jabaan.
Iyo Maraykanka oo lagu eedeeyey inuu bartilmaameedsanayo shacabka Iiraan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Maxamed Shuuriya Nuur iyo anigoo Xaawluul Cubayd. Warka waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi. Taariikhduna waa 18-ka bisha toddobaad sanada 2019-ka. Dowladda Uganda ayaa ku dhowaad 2000 oo askari waxay usoo diraysaa Soomaaliya, kuwaasoo tababar lagu soo gabagabeeyey gudaha dalkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa haya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali.
Dowladda Uganda ayaa ku dhowaad 2000 oo askari usoo diraysa Soomaaliya, kuwaas oo tababar lagu soo gabagabeeyey gudaha dalka Uganda. Ciidamada tababarkan loo soo gabagabeeyey ayaa tiro ahaan gaaraya 1828 askari, iyagoona qayb ka noqonaya howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca Uganda, Jenaraal Wilson Mabadi, oo la hadlayey ciidamadan kadib markii loo soo gebagabeeyey tababarka, ayaa kula dardaarmay in si hufan ay u gutaan waajibaadkooda shaqo. Waxaad ka tegaysaan Uganda si aad u aadaan Soomaaliya uguna biirtaan ciidamada xasilinaya Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Jenaraal Mabadi. Taliya ku-xigeenka ciidamada dhulka ee dalkaasi Uganda ayaa sidoo kale dhankiisa kula dardaarmay in ciidamadan tababarka loo soo gebagabeeyey ay u shaqeeyaan si ay ku jirto wadaniyad iyo akhlaaq. Tababarka saraakiishan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay saraakiil militari oo u kala dhalatay waddamada Holland, Britain iyo sidoo kale Maraykanka. Howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu waday in lasoo gebagabeeyey horaanta sanadka 2021, markaas oo lagu waday in ciidamada AMISOM ay guud ahaan ay dalka ka baxaan, iyadoona inta ka horreysa qorshuhu ahaa in ciidamadaasi loo dhimo si tartiib tartiib ah.
Mahadsanid Cabdulaahi Maxamed Cali. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay kala hadli doonaan sidii Itoobiya loogala xaajoon lahaa biyo xireennada ay ku samaysa webiga Shabeelle. Warkan waxaa Jawhar ka soo diray Bashiir Cali Daahir.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay kala hadleen sidii looga wada hadli lahaa arrimaha ku aadan dhanka fatahaadyada webiga Shabeelle, gaar ahaan dowladda Itoobiya oo inta badan mararka qaar webiga Shabeelle saameyn ay ku yeeshaan labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, gaar ahaan webiga oo guro mararka qaar iyo sidoo kale fatahaadyo soo laalaabtay oo ka dhaca qeybo ka mid ah gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana uu sheegay in Qaramada Midoobay ugu baaqeen in dowladda federaalka iyadoo usii marayso dowladda Itoobiya arrinkaasi lagala hadlo dhanka biyo-xireennada Itoobiya, taasoo uu sheegay in dhibaato aad u adag ay ku qabaan dadka ku dhaqan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale Madaxweyne Waare ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay u sheegeen in loo baahan yahay in wada shaqayn dhow ah ay yeeshaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Baahida loo qabo in qayb laga qaato, UN-tuna ay horseed u noqoto wadahadallo lala galo muxuu ahay dowladda andariskana Itoobiya, iyadoo loo marayo dowladda federaalka, si meel laysula dhigi lahaa xaaladda fatahaadda iyo maamulka webiga. Arrimaha siyaasadda in wada hadal iyo wada shaqayn ay yeeshaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay tahay jidka keliya oo lagu gaari karo xal waara arrimahana hor yaalla oo ay ka mid yihiin amniga, Oo ay ka mid yihiin doorashooyinka, oo ay ka mid yihiin muxuu ahay khayraad qaybsiga iyo arrimaha lamid.
Warkan ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa wuxuu imaanayaa xili maalintii shalay oo soo gaaray Jowhar ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya James Swan, kaasoo kulamo la qaatay madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Soomaaliyana waxay magacaawday guddiga qabanqaabinaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Faahfaahinta warkan waxaa haya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo ku sugan magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay guddiga dib u heshiisiinta deegaanada maamulka Galmudug. Guddigan uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa wuxuu ka kooban yahay 12 xubnood, waxaana ka mid ah guddiga uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, kaas oo ku jira guddiga uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadahadallada Soomaaliya iyo Somalilan. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in guddigan ay ka kala yimaadeen qabaa'ilada dega deegaanada maamulka Galmudug iyo hal xubin oo ay wadato dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusmareeb ayaa wax uu akhriyay war-saxaafadeedka uu ku magacaabay guddiga dib u heshiisiinta deegaanada maamulka Galmudug.
Dhismaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta markuu dhegaystay talabixinta mas-uuliyiinta Galmudug ku mathila golayaasha qaranka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, markuu dhegaystay dhaqanka, culimada, waxgaradka iyo dhammaan bulshada reer Galmudug, markuu arkay baahida loo qabo dib u heshiisiin iyo isu soo dhoweyn dhex marta shacabka Galmudug. Magacyada xubnaha guddiga: 1, Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow. 2, Maxamed Nuur Gacal. 3, Aadan Cusmaan Xuseen. 4, Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere. 5, Cabdikaafi Maxamed Maxamuud. 6, Xasan Maxamed Jimcaale. 7, Ambaasadhar Cabdi Xaaji Liibaan Dhabancad. 8, Faadumo Axmed Caalin Cureeji. 9, Cabdi Maxamed Jaamac. Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug waxay u xil saaran yihiin xiriirka beelaha, soo ururinta iyo isu keenidda ergooyinka beelaha ku mathilaya shirweynaha, daadihinta shirka iyo xaqiijinta qaabkii xal waara looga gaari lahaa khilaafaadka bulsho iyo kuwa siyaasadeed ee ka dhex jira beelaha Galmudug. Qodobka shanaad, guddiga waxaa la howlgelaya xoghayn ka wakiil ah wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta oo si siman ula shaqayn doonta guddiga qabanqaabada shirka iyo shirweynaha labadaba.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo la hadlay odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusmareeb ayaa waxuu kula dardaarmay inay ka qayb qaataan dib u dhiska maamulka Galmudug, islamarkaana ay soo dhoweeyeen dadka walaalahooda oo ku sugan magaalooyinka deegaanada maamulka Galmudug.
Maadaama marka idinku aad tihiin dadkii gogosha fidinayay, inaad gogosha fidisaan, dadka soo dhoweysaan, qalbi fiican u furtaan waa noo sheegteen. Waxaa la rabaa weliba qof walba oo dhib sheegta inaad guryahooda ugu tagtaan, degmadooda ugu tagtaan, meel walba ugu tagtaan, sababtoo ah layskuma haysto Dhuusamareeb inay tahay magaalo madaxdii Galmudug. Waxaa laysku haystaa ma laga shaqaysiin karaa, taasna idinkaa laydinka rabaa. Dad Soomaaliyeedoo walaalihiina mustaqbalkoodu inuu ku xiran yahay idinku sidaa wax u ogolaatiin, idinku sidaa isugu tanaasushiin. Sharaftii iyo karaamadii Galmudug waxay ku xiran tahay in qof walba oo dhibaata haysato oo maanta aaminsan joogitaanka anigaan idinla joogo iyaga mustaqbalkooda inuu wax ka tarayo. Haddii aan rajadaas ka baabi'ino, waa raje annaga aan ku ciyaarno. Wakhtiga laisugu faani jiray tiknikada waa lasoo dhaafay, wakhtiga hubka waa lasoo dhaafay, wakhtiga maskaxda lagu dagaalami jiraa la joogaa reer Galmudugow.
Ku dhawaaqista wasiirka arrimaha gudaha guddiga dib u heshiisiinta deegaanada maamulka Galmudug iyo hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxuu imaanayaa xilli ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasi oo maalmihii dambe ay ka wadeen sidii la iskugu keeni lahaa dadka degan deegaanada maamulka Galmudug iyo sidii loo dhisi lahaa maamulka Galmudug.
Mahadsanid Farxaan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somalilan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay in Somalilan ay kala dagaalamaysa dhanka maciishadda. Yonis Duraan Cali ayaa warkan eegaya.
Hogaamiyaha mucaaradka u ciday Somalilan Faysal Cali Waraabe oo maanta warbaahinta shir jiraa'id ugu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somalilan ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ee Somalilan kala dagaalamaysa dhanka maciishadda. Waxa uu sheegay Faysal Cali in labadii madaxweyne ka horreysay madaxweyne Farmaajo aysan tanoo kala samayn in Somalilan lagala dagaalamo dhanka maciishadda.
Faysal oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in markab sida xoolo badan una raran ganacsato Somalilan ah uu ku xayiran yahay dalka Sacuudiga, dowladda Soomaaliyana ay arrinkaa ka dambayso.
Maanta xoolaha Somaliland hala xanibo yaa yidhi? Waxa weeye ina Farmaajo. Waxa weeye history repeats itself. Isagii maanta xabadii isagoo inala soo gaadhi waayey, maceeshadii ayuu inagala dagaalamaya. Xasan Sheekh baa ahaa madaxweyne, Sheekh Shariif baa ahaa, weligeena iyo alheen maceeshad Somaliland dadka lagalama dagaalamay. Maanta waxa weeye waxay taasina tusaysa in si gaara uu Farmaajo iyo kureyda uu meesha ku haystaa inala dagaalamayaan. Wax la yaab leh laakiin ninka wasiirka ee la yidhi wuxuu doonayaa inuu neefka xoolahaba uu 100 uu ka qaato $1. Hadday 3 milyan oo xoola xibaan, $3 milyan buu soo xaraysanaya. Taas waxay kutusaysaa gruubka meesha fadhiyaa inay yihiin dad xaalufinaya oo doonaya ummadda lacagteeda ursadaan. Baddii bay iibiyeen, waa ogtihiin, Norwegian iyo laga iibiyey shisheeye, waa ogtihiinoo ciidamo shisheeye keeneen. Marka waxa weeye gruub u soo talagalay inay Soomaali haddana dagaal sokeeye geliyaan iyo isla aarsada xaalufiyaanna dhaqaalo urursanaya.
Hadalkan ka soo yiray Faysal Cali Waraabe ayaa imaanaya iyadoo maalmihii u dambeeyey soo baxayeen warar sheegaya in markab u raran ganacsato Somalilan ah xoolo badanna wada uu ku xayiran yahay dalka Sacuudiga, kadib markii Sacuudiga ay ganacsatada u raran markabka ku amrin inay la yimaadaan warqadda caddaynaysa caafimaadka xoolaha, taa oo goynaysa dowladda Soomaaliya. Sidoo kale hadalkan ka soo baxay Faysal Cali Waraabe ayaa kusoo aaday iyadoo shalay dikreete ka soo baxday madaxweyne Farmaajo ku magacaabay guddi ka shaqaynaya isku soo dhoweynta Somalilan iyo Soomaaliya, kuwa oo lagu magacdaray dhib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somalilan.
Waan waan ayaa laga dhex bilaabay dadka ku dagaalamay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Maxamed Soomane.
Waanwaanta nabadeed oo la doonaya in lagu dhammeeyo xiisadda u dhexaysa beelaha walaalaha oodwadaagga ah oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa xilligan waxa ay ka socotaa deegaanka Ceel Afweyn iyo magaalada Cerigaabo ee xarunta u ah gobolkaasi. Wanwaantan oo gogosha lagu xalinayo beelaha colaadda u dhexaysa ay soo qabanqaabiyeen odayaal iyo waxgarad kasoo kala jeeda dhinacyadii ku dagaalamay deegaanka Ceel Afweyn ayaa waxa ay ku tilmaameen inay tahay mid ay ku doonayeen sidii ay gunta dhiisha isaga dhigi lahaayeen dhammaynta xiisadda u dhexaysa beelahan ood wadaagga ah. Odayaal iyo waxgarad kasoo kala jeeda beelaha ku dagaalamay deegaanka Ceel Afweyn ayaa ku baxay xiisadda u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda dhinacyadii horey u dagaalamayay, waxaana ay sheegeen xilligan in ay ku dadaalayaan sidii ay ku dhammayn lahaayeen xiisadda u dhexaysa beelahan walaalaha ee ku dhaqan deegaana ka tirsan gobolka Sanaag. Odayaasha ayaa magaalada Cerigaabo iyo deegaanka Ceel Afweyn kaga qaybgelaya kulamo la doonayo in lagu dhammeeyo xiisadda u dhexaysa beelahaasi, waxaana ay rajo wanaagsan ay ka muujiyeen in xilligan lasoo gabagabeeyo xiisadda soo noqnoqotay ee beelaha halkaasi ku dhaqan ay fowda isdarayeen maalmihii lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, muddadii ay colaadda u dhexaysay beelaha ku dagaalamay deegaano ka tirsan Ceel Afweyn ayaa waxa ay iska dileen dad, kuwo kalena iska dhaawaceen, inkastoo deegaanka ay ka barakaceen dadka reer guuraaga ahaa oo awal hore xoola dhaqatada u badnaa. Waxaana odayaasha ka qaybgelaya kulamada ka soconaya magaalada Cerigaabo iyo deegaanka Ceel Afweyn ay ku baaqeen in dib ay usoo noqdaan dadkii xoola dhaqatada ahaa ee deegaanadii colaadda ka barakacay. Kulamadan ka soconaya Ceel Afweyn iyo magaalada Cerigaabo ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowr jeer oo hore ay horey u baaqdeen kulamo noocan oo kale ah oo la doonaya in lagu dhammeeyo xiisadan u dhexaysa beelaha oodwadaagga ah ee ku dhaqan deegaanada gobolka Sanaag, waxaana dagaalkooda uu salka ku hayay murno ku salaysan aargoose iyo aanooyin qabiil.
Halka warkaasi dhegaystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Alla beerka!
Bilanay ma bugtaa?
Dalxiis baan u bukaa.
Xaggee baad u bugtaa?
Beerta Nabadda.
Beerta Nabadda, bilicda caasimadda iyo baashaalka carruurta.
Neecaw iyo ildoogsi, booqo Beerta Nabadda.
Beerta Nabadda.
Waa bilicda caasimadda. Ugu yaraan 13 ruux ayaa dhimatay halka tobanaan kalena ay dhaawacmeen kadib markii uu dab ka kacay mid ka mid a dhismooyin ku yaala magaalada Kyoto ee dalka Jabaan. Booliiska ayaa sheegay in dabka looga shakisan yahay inuu si ulakac ah uga dambeeyey ruux aanan weli la shaacin, kaasoo dhaawac soo gaaray loo qaaday cisbitaalka. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay inay la tacaalayaan ruuxa looga shakisan yahay inuu dhacdadani ka dambeeyey, sida uu afhayeenka magaalada Kyoto u sheegay wakaalada wararka AFP. Taliyaha waaxda dabdamiska ee magaalada Kyoto ayaa sheegay in dabka ay sidoo kale ku dhaawacmeen ilaa iyo 35 ruux, kuwaasoo qaarkood dhaawacoodu halis yahay.
Dabka ayaa si gaara uga kacay ilaa iyo saddex baqaar oo filimaanta lagu keydin jiray, kuwaasoo ku yaala dhismahan. Kooxaha qaabilsan gurmadka degdega ayaa weli dadaalo lagu soo samato bixinaya dadka la filayo in ay ku sugan yihiin gudaha dhismaha, sida uu afhayeenka waaxda dabdamiska uu sheegay wakaalada wararka faafisa ee AFP la yiraahdo.
Ugu dambayntiina, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in cunaqabateennada Maraykanka ee Iiraan ay yihiin kuwo uu ku bartilmaameedsanayo shacabkaan waxba galabsan ee dalkaasi. Maxamed Javad Zarif, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ayaa hadalkan ka sheegay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Master Shariif ayaa intaasi raaciyay in Iiraan ay u baahan tahay gantaalada balastikada ah, kuwaasuu sheegay inay isaga difaacayaan dowladaha ay taageerto dowladda Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa Qaramada Midoobey u sheegay in ay sharci darro tahay in la bartilmaameedsado shacab aan waxba galabsanin. Xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka ayaa sare u sii kicisay tan iyo markii uu Maraykanka ka baxay heshiiskii nukliyerka ee quwadaha caalamka ay la galeen sannadkii 2015-kii. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa goor sii horreysay heshiiskaasi ku tilmaamay kii ugu xumaa ay dowladda Maraykanka gasho.
Warkii duhure Raadiyo Kulmiye waa nagintaa. Ciddii uu dhaafay radiokulmiye.com.